Bismillah, raalli ahaada. Hadal ilmaan hadal kuma jiro. Xildhibaanada sharafta leh, galabta oo ay jimco tahay, taariikhduna tahay 11-ka bisha sagaalaad 2015-ka, waxaan isugu nimid halkan codsi uu noo soo jeediyey madaxweynaha dowladda Jubbaland ee Soomaaliya, taasoo ah xildhibaanadii ahaa reer Jubbaland oo 75 tiradooda ahayd in 10 lagu kordhiyo, iyadoo lagu maslaxaayo dad reer Jubbaland ah oo inta hadda 4 bilood iyo 5 bilood midkood hadda ma caddayn karo oo uu jiray xildhibaan baarlamaanka Jubbaland dacwadooda ay socotay ee anigii dowladda iyo federaalka ee wixiina kala dhex maray ee adduunku dhan og yahay. Tii iyada ahayd markaa wax aan laga baaqsan karin. Waxaa jira aayad qur'aan oo Ilaahay uu soo dejiyey, waxaan ahayn oo wax qaybsi ah ama wax lagu heshiiyey ah waa la bedeli karaa, laakiin waxaan la bedeli karin aayad qur'aan ah. Ma ahayn aayad qur'aan ah in uu noqdo baarlamaanka Jubbaland 75 xubnood. Masaalixaanu arkaynay. Haddii haddana mar labaad ay noqotay masaalaxadii in 10 lagu kordhiyo uu madaxweynahayna noo soo jeediyey, marka waxay nala tahay dadka horta cabanaya waa dadkeenna, waa deegaanada ay ka cabanayaan waa deegaanadeenna, dadka ay wax ka cabanayaanna waa madaxdeenna. Marka haddii ay madaxdii cabashadii ay hanan waysay oo uu dhib keenay oo cabashadii marka inta ay soo gaadhay oo uu madaxweynihii u arkay in tiradii 75-ta ahayd 10 lagu daro, anoo markaa ku hadlaaya afka inta hor fadhida oo iyaga halkan codkooda aan ku taagnahay, dibna ay aan ka matelayo shacabka reer Jubbaland. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee hor fadhiya, shalayna iyaga codkooda igu keenay halkan, madaxweynihii aan shalay doorannay ee aan ku hanweennahay, Ilahay cimri haddii noo Ilahay uu noo siiyo, intii dhimatana Allah u naxariistee, ee Jubbaland sanooyinka soo socda in barwaaqo iyo horumar uu gaarsiiyo codsigii uu noo keenay. Marka waxaan soo jeedinayaa in ay xildhibaanadii dhegaystaan, kana doodaan, lana soo dhoweeyo codsigii madaxweynaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan markaa ku wareejin doonaa xogeynta oo akhrin doonta codsigii iga yimid madaxweynaha dowladda Jubbaland oo uu ku codsanayo in xildhibaanada ay u aqbalaan ee ay u ansixiyaan 10-kaa xubnood uu soo codsaday in uu noo akhriyo, kadibna insha Allahu tacaala ee aan cod u qaadno. Asalaamu calaykum. Waxaa fadhida hadda 58 xubnood baa halka fadhida. Marka inta codsigii madaxweynaha ahayd dadkeen oo cabanaya inaan qancinno aqbashay, 10-ka xubnood in lagu kordhiyo aqbashay, waxaan rabaa inay gacanta taagto. Taaga. Raali ahaada, halaha gacanta soo taag. Wardad hadday taagay baa dhigay, maxaa loo dhigay? Dadka gacanta taagay ha ahaadeen dadka soconaya.
Gacantu waa taagan tahay. Gacantu waa taagan tahay.
Kulli waa taagan.
Guddoonkana waa ku daray. Gudoomiyuhu kuma jireen.
Haye, haye, waa la taagay, hala dejiyo. Marka waa ansax. 58 baa soo xaadirtay, 56 baa yaa coda ayaa waxay u codaysay in 10-kii lagu daro, labana way ka aamustay.
Aad iyo aad baad Sidaasuu ansax ku yahay.
Sidaasuu ansax ku yahay.
Maanta oy taariikhdu tahay 11 bishii sagaalaad, Baarlamaanka Jubbaland waa 85 xubnood. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkan wuxuu yahay.